Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudare, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaa nooga bilaabayaa casharo ku saabsan maadada la yidhaahdo pathologyga. Marka muddo badan waa sugayseen waana weydiineyseen, kusoo dhawaada maadadan iyada ah. Marka casharkan waxa uu noqon doonaa mid ah hordhac. Marka aynu ku bilowna ee isla ereyga macnihiisu muxuu noqonaya? Ereygan macnihiisu waa erey ka yimi pathologyga. Aan idhaahda waxa weeyaan laba erey oo isu yimi oo labaduba ay yihiin Greek oo ah rafaadka. Waxa weye pathos waa rafaad, logina waxa weeye waa barasho. Waa maxay marka? Waa barashada rafaadka noqonaysa ama barashada xanuunku bay noqonaysa. Marka waa qof xanuunsanaya, qof rafaaday. Si kale haddaynu u sharaxnana, waxa uu noqonayaa pathology waa barashada isbedelka qaabeed iyo shaqeed ee ku dhaca unugyada, nudayaasha iyo xubnaha jidhkaba. Marka xubin waxay noqon kartaa wadnahoo kale noqon kartaa maaragtay kamida jidhka. Barashada pathologygana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood bay u qaybsamayaan. Mid waa general, midna waa special ama systemic. Generalku muxuu yahay? Generalku waxa weeyaan sida guud ee unuga ama nuduhu uu uga jawaabo cadaadis dibadda kaga yimi ama dhibaato dibadda kaga timi uu uga jawaabayo weeyaan. Marka waxay noqon kartaa waxa ay ka samaysay kole inflammation oo kale sida unugaas ama nuduhu uga jawaabayo weeyaanoo way ka siman yihiin, saasaanay u noqonaysaa general. Marka waynu geli doonaa si faahfaahsan. Systemicga ama maaragtay kan specialka ama khaaska ahina waa isbedelada ku dhaca xubin gaara wey ayaa la baranaya. Markaas saasay iyaguna u kala duwan yihiin oo waynu geli doonaa iyadana maaragtay xubnaha, tusaale xanuunada wadnaha ku dhaco kale isbedelada ay keenayaan, kuwa maaragtay maskaxda, kuwa maaragtay habdhiska dheefshiidka, waxyaabahaasoo dhan si gaargaara ayaynu geli doonaa. Pathologyga waxaa haddaba jira afar rukun oo uu maaragtay uu ku taagan yahay wey, amaba halka uu ka duulo weeyaane, oo kale ah tusaale etiology oo kale weeye, oo ah waxa keenaya xanuunada, waxyaabaha keenaya wey, oo iyaguna usii qaybsamaya intrinsic amaba genetic mid ah, oo ah wixii maaragtay dee dhanka hidde-sidaha la socda amaba la xidhiidha. Qofku aanu sinaba de hadduu ciladaas ay ku iman doonto amaba uu ehelkiisa ka dhaxlay aanu sinaba isada uga badbaadin. Iyo sidoo kale waxaa jirta acquired buu isaguna usii qaybsamayayo. Acquiredku waxa weeyaan wixii intaa ka bacdi qofka uu la kulmo, tusaale infectionka oo kale, bacteria, virus hadday tahay, chemicalka hadday tahay, acids oo kale, physicalka hadday tahay, radiation oo kale, qofka ay maaragtay la kulmo sida unugyadiisa ay u dhibaateyn karaan ama ay wax u yeelayaan ayaa laga wadaa. Iyo sidoo kale nafaqadaba, nafaqada waxaan ka wadaa nafaqa darrada, iyaduna waxay ku keeni kartaa dhibaatay ku keeni kartaa dhaawac unugyada iyo nudayaasha iyo xubinta dhanba. Dhibaato ka timi nafaqa darro ayaa iman karta, taasoo keeni karta xanuun.
Rukunka labaad ee barashada pathology waxa weeyaan oo la baranaya pathogenesis waxa la yidhaahdo, oo iyaduna ahun sidii xanuunkani uu bilow ilaa xilli uu gaadhsiiyey xubintaas in ay shaqo gabto ama talax gabto, heerarkii kala duwanaa ee xanuunkaasi marayay xubintana marinayay ayaa lagu baranayaa iyadana waa pathogenesiska.
Rukunka saddexaad ee pathologygu isna waxa weeyaan waa morphological changes. Marka haddii pathogenesisku isbedeladii uu soo marayay xanuunku, kani waxa weeyaan isbedelada xubinta ama nudaha ama organka ku dhaca lafteeda, oo waxa iyada la baranayaa ilima aragtay iyo ili aragtay ahaan baa loo kala baranaya. Marka oo ili aragtay waxa weeye haddii xubintii maaragtay kale infarction baa dhacay, myocardial infarction dheh, qofki wuxuu arkayaa marka dee xubintii aad soo qaado madow baa markaa ka muuqanaya. Laakiin marka La rabo in tusaale in maaragtay kansarka oo kale la baaro ama soo baxyada tumoriska oo kale la baaro, waxaa la adeegsanayaa de waa ilma aragtay, qalab baa la adeegsanaya marka, microscopy baa la adeegsanaya marka. Markaas waa morphology changes waxa weeyaan isbedelada ku dhaca xubinta labada nooc ee lagu kala ogaado. Marka autopsy la sameeyo ee qofkii maaragtay dee hadduu kasoo qaad dhinto kale, qof dhintay yahay, la furayo si loo ogaado sababta u dhintay. Dee xubintii marka soo qaado waad arkaysaa, oo taasi waxay noqonaysaa maxay? Waa ila aragtay. Sidoo kalena baaritaano kale lasii sameynaya oo ah maxay? Ilma aragtay. Qofka nool sidoo kale isaga maxaa la sameynaya? Waa biopsy baa lasoo qaaday isaga. Biopsigaas waa in badan baynu ka hadli doonaa labada dhinacbe. Iyadana waxaa maaragtay lagu darayaa maxay? Waxyaabo la adeegsado oo lagu kala garto isbedelka unugyada ku dhacay ama soo baxyada ama waxyaabahaasoo kale ayaa lagu daraa. Taasaana markaa lagu soo saaraya maxay? Si hab ilma aragtay ah isbedelkaas unuga ku dhacay. Rukunka afaraadna waxa weeyaan pathologyga lagu baranaya waa clinical manifestationska wey, oo isaguna ahun functional consequences of the morphological changes wey. Marka waxay ka dhigantun isbedelkan morphologiyeed ee dhacay cawaaqib xumada shaqe ee uu keenay calaamadaha ay muujin doonto wey ama lagu garan doono. Marka waa intaas isaguna hadaan kusoo koobno. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa qeybtan hordhaca ah ee barashada pathologyga waxa uu yahay, waxaa lagu baran doonaa aynu si guud ugaga hadlaynay. Insha Allah haddii la yidhahdo maaragtay cashar cashar baynu geli doonaa. La socod wanaagsan barashada xanuunada. Wassalaamu calaykum.